Keentay fihiimiinamadii 300 inana xidhnaa miyay keenta? Dhulbahante ma fihiimuu noqday? Laascaanood ma fihiimay noqotay? Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii.
Hadday Fihiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin. Inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday.
Raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaanaanu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Waanu ku doorannay adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay.
Abaalkayagu wuxuu noqday raggayagii maxaabiista iyadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magaciyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa qayli aada u tiro badan iyo cabaad iyo hanjabaad tiro badan ka imaanaysa dhankaasi weliba Somaliland, gaar ahaan Burco. Shacabku waxay leeyihiin marna suurtagal mataqaanaya ma aha Fahiimo inay joogto Somaliland, wax dhici kara mataqaanaya ma aha. Waan falanqeyn doonaa sidii muuqaalka ku daawateen. Sidoo kale Puntland iyo xaaladeeda waan dul tegi doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha yaa waxaa soo baxay xooga la sheegayo in uu iscasili doono kadib markii uu ku fashilmay in Jimcaale Jaamac Takar uu ku guul daraystay in Puntland howlihii looga diray inuu ka furiyo. Barnaamijka waxaa ugu hoyay saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni, waan kusoo dhaweynayaa. Meeshii Somaliland weli buuq badan baa ka taagan. Shacabki waxay taagan yihiin yeeli mayno, suurtagal ma aha in mataqaanaa Fahiimo aan wada joogno Somaliland. Fahiiman ognahay wixii mataqana aan u samaystay, wax dhici kara mataqaanaya ma aha.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Fiimo Yuusuf Qojo xaaladeeda weji kala yeelatay. Dadkii reer Somaliland marka hore isku dheganaa ee siyaasadda isku diidanaa yaa haddana waxaa kusoo baxay arrinta Fiime. Marka hadda markaad Facebook gashid iyo baraha bulshada dhan markaa gasho, isla markiiba Fiima soo yaacayso. Qolo kasta Fiimay ku dhegan tahay. Faadimo Ibrahim Islaan la dhaho waxay tidhahda horta dadka degan ee Daaroodka ah ee Somaliland gudaheeda degan naagima keenin. Ayaga iskooda u imaaday, weligoodna way jiri jireen. Marka waxaa la yaab lehay tirahday dembi Fiimo Qooji ku kooban oo ayadu keligeed ee gashay. Xitaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo yiri gala dagaalka, oo yiri Habar Jecel iyo Habar Awal haloo badiy dagaalka, hala laayo, muusan dhihin oo yiri dadka indhaha lagala baxo.
Sax.
Laakiin wuxuu yiri ayadiyaa wixii samayso yiri shaksiyan u samaysay, meel kastana way taalaa. Marka wuxuu yiri waxaan hadda Fiimo, waxay tiraa Fiimo Qooji lagu soo dhaweynayo wax ka jira malaha, dembigan ayadu kooban yahay. Isaaqi Dhulbahantu way isdileen, dadka isdagaalna weligood isdili jireen.
Magaa sax wey, bad dembi ilaa gooni u gashay. Wayna qiratayna.
Way qiratay.
Xalay nin garyaqaan ba hadlay, wuxuu yidhi Fahimo hadday leedahay Somaliland baan u dhashay, waa sax buu yidhi. Somaliland hadday u dhalatay, waxaan rabnaa buu yidhi marka dembiga ee ka gashay Somaliland in laga jaa-isay. Waayo iyadaa qiraar baa lagu hayaa, iyadoo dadkii mataqaanaa waan laayay, waan dilay iyadoo dhahayso.
Ha, may waa sax. Marka hadda Habar Jeclo aad u xanaaqsan yihiin. Waxay leeyihin dadka meesha ku xiran iyo kuwa elaysa ayaga u badnaayeen. Habar Awalna way xanaaqsan tahay. Siyaasadda guudna hore waa la isugu sii diidanaayo, aqoonsiga Somaliland iyo koonfurta waa la diidanaa. Wixii dhan waa isku dhex yaaceen. Marka hadda marka waxaa lagu leeyahay hoteelka ay degan tahay waa lagu hareereysan yahay. Waxaa dul taagan ciidamo RRU xanaaqsan oo Habar Jeclaa, kuwa oo Habar Awala, dhammaan waa laga celinaya. Nimankii Habar Yunis waxay shafka u dhigteen oo le gabadhi lama taaban karo, sababta madaxeena ku imaatay, annagaa soo xerigelina. Cali Xaraaraan daawaday, wuxuu dhahay gabadhaas inta ay ku biirtay, ku biiritaankeeda iyo connectionka iyo lacagta wax markaa fiiriso waa wax aada u yar.
Aad u yar, ha.
Ha, wuxuu yidhahda $20,000 oo loo soo marsiiyey Dani ayay ku imaado yiri meesha la yihahdo Hargeysa. Lacagtaasna waxaa jiro yiri ninkii Qadar ahaa.
Khayr baad yidhaha.
Ha, waxyaabaha la yaab kale marka wuxuu dhahay waxaan mustaqbalka dambe waxa ka imaanaya lama socoto, 20-kaas kun xerogelina lahaa.
Run.
Ikraanta markay imaanaysay oo Muqdisho laga yeeray, akoonkeeda waxaa lagu riday $200,000. Way yaabtay gabadha. Markaa imaadana saddex kalaa ku dhimanaa layidhi. Waxay is dhahay haddaa nus milyan hesho Taajiraaba taaba.
Ku fadhida.
Akoonkeeda markaa Muqdisho imaadana akoonkeeda lacagta waa laga xanibay. Waa soo jiidasho waay. Hadda waxaa umalayn 20,000 oo loogu dira xataa inay shaqeynaysa lama oga. Marka Siciidani qorshahaas gabadhaas shirqoolay. Weliba waxaa laga codsaday in wasiir ku-xigeenka maxaa la yidhahdaa haweenka in la siiyo Fiimo Qojo oo laga siiyo maxaa la yidhahdaa Puntland. Woo diiday.
Dani wuu diidaa la yidhaha.
Dani woo diiday.
Wuxuu isaanta waan aqaanaa igu wareerin.
Ha, qoftan waa dhibaysaa yidhi anaha igu wareerinina, isdhaafi yaa lahaa. Marka waa saa isku dhaafi karto. Marka waata halkaas ka rida. Hadda marka Habar Jeclo iyo Habar Awal kama fakanayso Fiimihiis Qooje. Waxayna dhaheen waan ku dilaynaa. Reer Burcano aaday u careysan yihiino, waxay dhahay 3 bilood biil aanan haysa, xaaladeena waa adag tahay.
Dhibaataan ku jirnaa, canshuurta anaga nagala qaada in fiimuqooda lagu waardiyeyo ma yeelayno, waa inaan ku dagaal galnaa. Qaarkood waxay leeyihin Burcanta lagu soo baxnaa, Hargeysa tegayna. Heerkaasi ka maraysaa dadkii maxaa leeyahay reer Burco. Weliba waxay dhahaan annaga reer Togdheer haddaan nahay, dadka ugu dhow dhankaas ee dariska la ah ee dagaalka iyo dhibaatada iyo dadkoodii la laayay annaga ugu badan. Marka waxay dhahan muu adkeysan karno intaan ka badan in fiimihiis quuj ay nagu dul dumaashaado hoteelada intay soo shalay Hotel Mansuur ayadoo dhex luganaysa Ku baashaalaysa ha.
Baashaalaysa.
Marka waxay dhahan dhoolatuskaas iyo waxaas dhaga hadal waay dhahan, anaguma adkeysan karno. Waxaan rabnaa marka inaan ficil Inaan u bedelno.
u bedelno.
Marka waxaa is leeyahay halisay ku jirtaa gabadhaas. Dad badan oo soo qoraya commentiga isoo gala waxay dhaheen fiimihiis quuja hadday taabtaan Isaaq 100 nina u maqan.
See ugu maqnaanayaan?
Waa dilaynaa dhaheen dega fiim taabtaan.
Muxuu ceshan waayen?
Maxay ceshan waa ma ceshan karaan. Qof iska socda iyo celin kara mar meel ka dhacayso. Marka wiil yar oo abwaana aad la yaabo dhaa fiimoy kuma malayna inaa Soomaali dhabarka xijinayse. Wuxuu dhahaa maskaxdaada fudud ah. Hees yaroo kooban oo ka sameeyey yaa qosol igu dishay. Marka gabadhaas ani waxaas leeyahay Fiimo Yuusuf Qoojo waqtiga noqotaba Somaliland dhibaato waa lagu gaarsiina.
Hargeysa maanta xiisad kalaa ka taagan xisbigii Kulmiye. Maanta inay qabsadaan bay rabeen mataqaanay kulankoodii xisbiga lagu kala qeybsan yahay oo Muuse iyo Kaahin loo kala fadhiyo. Meeshii maanta waxaa imaaday ciidan boolisa aad u tiro badan baa la keenay. Labadii koox way kala fadhiyaan, weliba hubbay isku adeegsanayaan.
Horta dagaalkaas udhexeeyo xisbiga dhexdiisa iyo siyaasadda way kala tahay. Xisbigan waxaa madax u ah ninka la yidhaha Habar Jeclaa, Maxamed Kaahin Axmed. Horaan oo loogu ballamay markii Muuse Biixi waqtigiisa dhamaado in Maxamed Kaahin oo sii galo oo xisbigan isku hogaam musharaxna isaga oo noqdo. Hadda marka Muuse isma hayn karo. Wuxuu rabaa xisbiga saddex Habar Jeclo macquul ma waa Xirsi iyo maxaa la yidhaha Maxamuud Xaashi iyo ninka la yihahdo Maxamed Kaahin. Saddexdaas Habar Jecla soo bax, mid kamid a soo baxaya. Habar Awal marka meesha waxba uma yaalaan. Muuse Biixin oo 80 jir, 5 sano oo intaan ninka inta ka dhiman iyo 5 sano kale adduunka meel loo gaara lama oga. Habar Awal marka inay hadda waxay sheerataa marka qalaasyo la sameeyo, xabaddu bilaabato oo magaalada Hargeysa xabad ka dhex dhacdo, waa lagu qasban yahay si xisbiga loogu kala tago oo magac Kulmiye oo jiro oo shaqeynayo uu qaato Muuse Bixi, Maxamed Kaahina looga saara qadka ayaa dagaalka loo dhigaya. Waxaa dhici karta marka in arrintan ay sii socoto muddo. Waxaa ka faa'iidaysanaya marka yaa ka faa'iidaysanayo? Wadani. Wadani marka wuxuu iska dhigaa inuu la jiro kuwan maxaa la yidhahda Habar Jeclo la safan doonaa, Habar Awal kasoo horjeesan doonaa, sababtoo ninka challenge kala dhexeeyo markan oo xil kursiga kala wareegay ee dacwada ku furay waa Muuse Bixi. Siyaasadda marka meel xun ay maraysaa magaalada Hargeysa hadda xabad ka dhacdo oo dadku isleynayo, xisbi la isku leynayo, weliba waqtigii lama gaarin. Waxaa la rabaa Muuse Bixi inuu hadda xisbigaas guddoomiye u noqdo, musharax u noqdo, isla intaan sanad la gaarinna ninkan la yidhaha Cabdiraxmaan Cirro hawada laga saaro. Qorshaha socda waa qorshahaas. Marka waa ogaan doonaa banaana meesha ku dambeysa.
Puntland xaaladeeda in way caqasan tahay. Xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in ninkii ahaa wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh inuu iscasili doono, waayo ninkii uu keenay ee uu yidhi madaxweynaha waan ku kalsoonnahay, shaqadii loo diray uu qaban waayo la yidhi.
Horta Cali Xoosh inuu iscasilo waa wax iska macquul ah. Haddii Puntland la yidhaahdo wax ka dhex qabo shaqo, Puntland kama dhex, dadka reer Puntland qadiyad ka dhexeysaa jirto. Horta qabiil qabiil u kala joogaan, qabiil qabiilkaasna qabiilkan qabiilkan la dagaal ma yeelayo. Qabiilada intay midoobaana Deni lama dagaalayaan. Marka meeshaas waxa uu ku fashilmay qofka xataa la dhaho howl ka qabo. Jimcaale intoo baxo magaalada Garow xabadka madax bilaabay ilaa asaga lagu bilaabo moogiy. Asad Diyaano iyo ciidankiisa Boosaaso in ayaga lagu bilaabo xabadka ma dhex bilaabayaan, sababto hadhow waxaa imaanayso qadiid lagu wada joogo Puntland. Waxaa jirto inay cidna cid ku xadgudbin oo nool meeshiisa joogo, ciidankan qabiil loo wada haysto, qadiyada guud ee Puntland la wada ilaashado. Marka fikirka Xasan Sheekhna Puntland dad badan oo kamid ah way diidan yihiin. Dad badan oo kamid ah waxay leeyihin war Siciid Deni, Xasan Sheekh qof kale hanoo keenay, Siciid Deni hana dhaafiyo. Dadka marka waa la qaybsan yihiin banaankan oo musoobe. Marka Cali Xoosh duyra waa iscasila, dee waxba uma soo kordhaysa. Aniga aaminsanahay inuu xilka asaga waayo.
Mid kale maa la siin.
Mid kale oon la siinaa meesha galayo. Laakiin Cali Xoosh markaa fiiriso sida waqooyiba dhismaheedii iyo dadaaladii badan oo ku bixiyey, maxaa la maamul goboleedkan Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo dhismaheed wuxuu ku bixiyey, markaa fiiriso asaga maadaama wasaaradda arrimaha gudaha shaqo badan u qabtay nimanka la yihahdo Dham Jadid. Haddii marka oo ka baxo xisbiga JSP, Cali Xoosh culeys weyn ku noqonaa is leeyahay dowladda federaalka Somalia, Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye, tiir weyna ka baxay.
Aad ba mahadsanta.